Mar kale farxad ayay ii tahay inaan shirweynahan ka soo qayb galo. Sida la sheegay, ujeeddadu ma ahan xaflad iyo munaasabad, ee ujeeddadu waxaa weeye in wixii aynu isu ballan qaadnay, gaar ahaan waxa hadda Sumaya ay soo jeedisay ama Ibraahim uu ka hadlay oo meeshan ku qornaa, in dad waxaas hubiya oo ka dooda oo yidhaahda saad u malayseen ma aha, oo yidhaahda sidaanba ka wanaagsanayd, in la helo 3da maalmood ee soo socota. Sidoo kaleeto in la isweydiiyo haddana xaggayna u sii jeednaa, sababtoo ah mushkiladda waxbarashadu waxay sii noqotay mushkilad aad iyo aad u weyn oo ah qofkan meesha ugu qiimo badnayd jirkiisa iyo jiritaankiisa oo maskaxda ah sidee u dhisan tahay. Maskaxdii dhismaheediina runtii dhib aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Dadka waxbara annaga keliya ma nihin, macallimiinta keliyana ma aha. Hadda weliba waana laga sii adkaanaya, miidiyihii iyo social media naga adkaanayo, gurigii iyo dhaqankii iyo sheekadii baa naga adkaanayso. Marka waxaan doonaynaa runtii inay dood dhab ah ay noqoto kulanka aynu isugu imaanayno. Buuggii waxaa lidiin qaybiyey iyo waxyaabihii ka soo baxay shirweynihii hore. Marka buugga waxaa laga yaaba dadku inuu wada gaari waayo, laakiin QR ayuu leeyahay. Waxa uu ku jiraa page-ka wasaaradda. Ciddii doonaysa inay akhriso oo ay aragto inay taa la timaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan shirkani uu kaga duwan yahay shirarka horeeto habka loo doodayo iyo habka loo wada hadlayo iyo sida wax loo qiimeynayo. Sidoo kaleeto shirweynihii saddexaad maalintii la furayey ayaa waxaa lagu furay teendha halkaa ku taallo. Marka madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya oo joogo ayaa dab ka kacay. Marka maalintaas wasaaradda waxbarashada waxay go'aan ku gaartay in munaasabad dambe oo ay leedahay aysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keenin meel aanay wasaaradda waxbarashada iska lahayn oo aamin ah oo lagu kalsoon yahay. Maantana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay ee inaan loo noqon meelahaas oo kaleeto. Haddii xataa meelaha loo noqdona madaxdeedu ma tegaysee, howlwadeennada iyo dadka kaleeto ee shaqada ku jira ayuunbaa tegay oo dadkale shaqo kala dhexaysa. Iima furna inaan hadal badan aan meeshan ka jeediyo, inaan u mahadceliyo qabanqaabiyayaashii iyo dadkii isku howlay in shirweynaha la qabto, soo tafatiriy waxyaabo badan, qiimeyn badan soo sameeyey, iyo guud ahaan bahda waxbarashada dhammaanteed oo aniga dadkan ay saaxiibtinimo badan ay igala dhexayso. Shirka guul baan u rajaynayaa.